Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa kormeeray mashaariico ay hore u bixiyeen oo laga hirgelinayo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Guddidan oo hogaaminayo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa waxaa ka mid ahaa mashaariicda ay kormeereen ee laga hirgeliyey magaalada Berbera roog cagaaran ee la dhigay garoonka kubadda cagta ee Berbera ee Cabdalla Stadium, laba doonyood oo loo soo iibiyey wasaaradda kalluumaysiga, laba koontiinar oo qaboojiyaal oo la dhigay kawaanka lagu gowraco xoolaha, dhismaha loo dhisayo wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyo weliba dhismaha hay'adda dhowrista tayada oo lagu baadhi doono tayada cuntada iyo dawooyinka. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa mas'uuliyiintan uga warbixiyey mashaariicdan kala duwan.
Way soo arkeen, waxay kale soo arkeen doonyihii loo sameeyey wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga oo laba doonyood gobolka Saaxil uu qayb u helay. Intaaba waanu soo tusnay. Iminka halkaanu taagannahay waa kawaankii xoolaha, labadaa container oo loogu talagalay in kalluunka lagu qaboojiyo, waana -40 ayay iminka aanu aragtidoodii ugu dambeysay ay arkayaan. Waana nidaam fiican oo qurux badan wixii wasaarad walba loo iibiyo in dabagalkeedana la yeesho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha hay'adda dhowrista tayada iyo badeecooyinka ee gobolka Saaxil, waxaana uu ka warbixiyey dhismaha hay'addooda loo dhisayo.
Booqday guddida qandaraasada qaranka oo hogaaminayo guddoomiye Nuux, iyagoo u kuurgelaya, indha-indhaynaya mashaariicdii ka socday gobolka. Halkani waa laabka loogu talagalay in lagu baadho badeecadaha waddanka soo gelaya. Laabku wuxuu ka kooban yahay qaybta baadhitaanka dawooyinka iyo kusmaatiga, qaybta cuntooyinka, qaybta hurdada iyo qaybta maamulka. Runtii waa baahi, waxa weeyaan waa baahi weyn oo waddanku qabay.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka, waxayna ka warbixiyeen ujeeddada kormeerkooda.
Saaka waa gobolkii noo lixaad ayaanu kormeer guddi ahaan ku soo marno. Owl waxaanu soo marnay Sool, Saraar, Sanaag, Togdheer, Daadmadheedh iyo saakaanu Saaxil ku sugannahay. Lixdaa gobol ayaan maalmihii ugu dambeysay kormeer indhaindhayna, siduu komishineerkii iga horreeyey Muse Jaambir sheegay, aan ku jirnay. Waxaa keliya aan u socdayna waxay ahayduun in cashuurtaa ummadda laga qaadayo wixii dib lagu celiyo aanu soo eegno oo soo supervise karayno oo shaqo xafiisku uu lahaa aanu qabanno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, lixdaa gobolba si fiican oo khayr qabtay nagu soo dhamaanay safarka iyagii. Insha Allah biidnillahi alkariim, imika markaan xafiiska dib ugu noqono, haddana waxaan u kolniyeysan doonaa gobollada galbeedka.
Bal heerka ay marayaan. Maanta Berberaan joognaa, halkaanu ka bilownay. Mashaariicdii halkan ka socotayna waa soo kormeerro, waanu soo aragnay. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna waxa weeye mashaariicdii laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha laga qaado. Dhammaan mashaariicdaanu soo marray waxaa laga maalgeliyey qasnada dowladda. Waxaa lacagta la geliyeyna waxay ka soo jeedaa cashuurtii dadku bixiyeen, oo adeegii dowladdu dib ugu celinaysay dadka ayay ka soo jeedaan. Mid keliya oo hay'ad inaga caawisay ama cid kale inaga caawisay ma jira, dhammaantood miisaaniyadda ku wada jiraan.
Mashaariicdii ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 3da sano ahayd gobolka Saaxil, mashaariicdaas oo qaarna dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, meel fiican bay marayaan. Dabcan la xisaabtan shirkadihii aanu qandaraasyada soo siinay iyadana meesha waan u soconnay inaannu qiimayno. Haddii lagu soo tartamay mashaariicda, waxaa lagu tartami doonaa iyadana shaqo wanaagga, shaqo wanaaggaas oo shirkadaha ka caawin doonta inay tartanka dambe ay soo galaan ay points ay ku heli doonaan.
Xogayaha gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uga mahadnaqay mashaariicdan ay hore u bixiyeen.
Wuxuu qayb ka yahay safarro ay dhowaan ku gala bixiyeen dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ugu kuurgelayeen qandaraasyadii iyo barnaamijyadii ay bixiyeen inay u qabsoomeen sidii loogu talagalay iyo habka ay u socoto, taasoo ay ku hubinayeen. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil. Aad baan idinku bogaadinayaa, idinkana mahad celinayaa qaabka iyo kartida iyo qiimaha leh ee aad u qabateen howlaha qaranku idiin igmaday. Aad baana u mahadsantihiin.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Ariel.